Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Habeen wanaagsan, soo qaad wanaagsan Soomaali Maxamed meelba aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena labaad ee Dhaxalgal TV. Hadda wararkana soo gaaraya waxay sheegayaan in duqeyn culus oo ka dhacday degmooyinka Jilib iyo Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe looga takhalusay afhayeenkii kooxda Al-Shabaab, Sheekh Maxamuud Raage oo loo yaqaan Cali Dheere. Waxaan soo gudbinaynaa warbixin xasaasiya oo hadda soo baxday. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Aar maalinta berri ah waa uu ka gaari waayey in uu furimaha aado. Isla caawa ayuu ka ambabaxay Muqdisho isagoo oo qorigiisa qaatay. Warbixin dheeraada ayaan idin haynaa, daawadayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muuqaal looga duubay degmada Cadalle waxa uu leeyahay: "Fariimaha laysoo dirayo waa aad yaabaysaan, laftirkeyga ayay ii hanjabayaan Al-Shabaab, laakiin ima dili karaan," ayuu afcad ku yidhi. Khudbad xasaasi ah oo uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan caawa mowduuceena idinkugu haynaa. Waxaa kaloon kuu soo gudbinayaa, daawade, listiga nabadoonno iyo sidoo kale saraakiil ka tirsaneed kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Galgaduud galabnimadii maanta. Calmiskaadna dagaalkeedii waa lasoo afjaray. Ciidamadii Puntland ee geesiyaasha waxay ku ciideen khawaariijta Daacish. Warbixino dheeraada oo soo kordhaya ayaan idin haynaa. Abiy Axmedna war kale wuxuu ka soo saaray xiisada dagaal ee Eritrea. Walla Eritrea Soomaaliya ma aha, oo waxaa isla markiiba muuqanaysa in aflibax uu ku dhacay ninkii Abi ahaa. Dagaalka labadaa dal dhex mari karo Soomaaliya maxaa ka soo gaarayo? Mowduuc gaara ayaan ku eegi doonaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, wararka deg dega ah ee aan halkan soo gelino ayaa joogto u heli doontaa, inaguna dhiirigelin ayay noo noqon doontaa. Sidoo kalena subscribe dhaha channelkan. Waa hagaag. Caawa waxaa socoto duqeyn culus oo lala eegtay degmooyinka Jilib iyo Bu'aale oo ah meelaha ugu waaweyn ee Al-Shabaab ragga ugu sarreeya ay markaasi degan yihiin. Wararka hordhaca ee hadda la helayo ayaa duqeymo caawa waxaa lagu gelgeliyey magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ay dul wareegayaan diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya iyo kuwa kale ee caalamka. Dhowr goobood ayaa lasoo sheegayaa in lagu bartilmaameedsaday kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan ragga amiirada ah ama kuwa ugu sarreeya. Anteenada ama isgaarsiinta ayaa hawada laga saaray, waxaana Jilib u bilowday duqeymo xoog leh, iyada oo salaad iyo xilliga afurka ama salaada maqrib wakhtiga ka dambeeyey ee afurka ilaa iyo xilligan oo aan kula hadlayo oo 12-ka saq dhexe lagu dhow yahay duqeymo lixaad leh ay ka soconayaan halkaasi. Bartilmaameedka dowladda Soomaaliya ee weerarkan waxaa lagu sheegay goob jaamacada oo Al-Shabaab ay ku shiraan oo ay ku sugan yihiin, xilli markaasi ay ka shirayeen arrimaha hadda ka soo cusboonaaday dowladda ee ah inay weerarto Jilib iyo Bu'aale oo markaasi xarun u ah gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana Shabaabka ay ukuma dhigteen 20kii sane ee lasoo dhaafana aan calan Soomaaliyeed maalina laga taagan. Jilib waa xarunta Al-Shabaab, waana magaalo ku fadhida dhul markaasi barwaaqaysan, waxaana toddobaadkan gudihiisa ay tahay markii saddexaad oo dowladda ay duqeymo la eeganayso, iyada oo dagaal u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaaliga ah. Haddana kama hakin taasi Shabaab in la weeraro. Dagaalada ka socda Soomaaliya, gaar ahaana caawa waxaa xogtu ay sheegaysaa in degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe lagu bartilmaameedsaday Cali Raage ama Cali Dheere ninka loo yaqaano oo Al-Shabaab dhowr iyo toban sano afhayeen u ah, islamarkaana dadka Soomaalida ay isweydiiyaan maxay tahay mar walba sababta Cali Dheere uu usoo taagan yahay ee uusan u geeriyoon ama uusan u dhaawacmin. Dhowr jeer oo hore dowladdu waxay shaacisay geeridiisa, dhaawaciisa ayaa la sheegay. Tanise waxaa laleeyahay waa mid xaqiiqa, islamarkaana ee caawa furimaha dagaal ama duqeyntaas halka ay ka dhacday Cali Dheere ayaa looga takhalusay ayaa laleeyahay. Sidoo kale Maxamed Amiin in lagu magacaabo oo ku-xigeenka wilaayada Jubbada Dhexe waxay ugu yeeraan ah ayaa isaguna la galaaftay oo ay haleeshay rasaasta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee hawada kaga imaanaysa. Cali Dheere muddaba wuxuu ka mid ahaa kooxda Shabaab tan iyo 2007. Wuxuu soo ahaa mar ninka ugu sarreeya ku-xigeenkiisa, mar kale wuxuu ahaa ninka saadka iyo sahayda u qaabilsan. Muddasa waxaa lagu yaqaana in uu yahay ama sanadadii ugu dambeeyaba afhayeenka xarakada waxa ay ugu yeeraan. Waxaa kaloon ku hayaa, daawade, listiga ama magacyada rag iyaguna looga takhalusay duqeyn markaasi dowladdu ay fuliso. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu shaaciyey magacyada horjoogayaal iyo nabadoonno ka tirsan Al-Shabaab oo duqeyn lagu dilay saacadihii lasoo dhaafay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa xowraanka ee NISA ayaa qaaday howlgallo dhanka cirka ah oo ay ka fuliyeen ama ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee dhowaan dowladdu la siiyey, Akanji la yidhaahdo, ee Turkiga uu ku tabarucay dowladda federaaliga ee Soomaaliya, dhaqaalaheeda qaarna ay dowladda Qatar ka bixiso dowladda. Warkan ayaa wuxuu sheegayaa in duqeyn ka dhacay deegaan lagu magacaabo Dibdheer oo ka tirsan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud lagu dilay rag isugu jiray nabadoonno iyo horjoogayaal oo ka tirsanaa waxa loogu yeero argagixisada. Ninka koowaad waxaa lagu magacaabaa Axmed Macalin.
Wuxuu ahaa horjoogihii degmada Ceelbuur u qaabilsanaa ama amiirka degmada Ceelbuur waxay uga magacaabaan ama waaligaba ay ugu yeerto kooxda. Sidoo kale Abusalmaan waa horjoogihii Al-Shabaab ee degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud ama deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud oo hoos taga isla Ceelbuur. Sidoo kale Xuseen Cali Bedel ninka lagu magacaabo waa ninka haystay deegaanka Xiindheere oo isla gobolkaasi ah, wuxuuna ahaa nin firfircoon islamarkaana dagaalo badan qayb ka soo noqday, waa la khaarijiyey. Budul Faarax Geedna lagu magacaabo waa horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaan lagu magacaabo Ceel Qooxle oo dhowr jeer oo hore dagaal lagu hoobtay ay ka dhaceen, isna waa la khaarijiyey. Ninka kale magaciisa waxaa lagu soo koobay Zakariya, waa horjoogo ka tirsan Al-Shabaab, laakiin ragga dhan waa uu ka khatar badnaa, gobolka Galgaduud ayuuna madax ka ahaa sida dowladdu xaqiijisay. Warkan wuxuu ka soo baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale nabadoonnadii iyaguna la khaarijiyey ee la dilay waxaa magacyada lagu kala sheegay: kow, nin nabadoona oo dhaqaalaha usoo ururin jiray kooxda, sidoo kalena u tashkiilin jiray caruurta da'da yar ee reerkiisa, waxaa lagu sheegay magaciisa Miro Cagdheer. Wuxuu ahaa nin kooxda si weyn muhiimad ugu lahaa, dadka tashkiiliya, beeshiisa ka soo ururiya caruurta waxay ugu yeeraan wilaayada loogu tabaruca, sidoo kalena xoolaha zakawaadka ay ugu yeeraan Al-Shabaab usoo ururiya. Muuse Cumar ayaa lagu magacaabaa nabadoonka labaad, isaguna wuxuu ahaa zakawaadka iyo waxyaabaha ninka u qaabilsan. Nabadoonka kale waxaa lagu magacaabaa Maxamed Urur, waana nin isaguna wadahadalada kooxda iyo sidoo kale beelaha isku dirkooda ama beelaha in laysku horkeeno inta badan ka qayb qaato ayaa lagu eedeeyey. Nabadoonka afraad waa Xaaji Bashiir in lagu magacaabo, isaguna dhalinyaro ah, Garyare ayuu sidoo kale ku magac dheeryahay sida la sheegay, wuxuuna ahaa xubin firfircoon oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, muddana lasoo shaqaynayey. Dhammaantood waxaa lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaan markaasi lagu magacaabo ama deegaan ku dhow degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ay xowraansiga NISA xogtiisa soo heleen oo lagu magacaabo Dibdheer. Dibdheer waxay ahayd dhulhooda oo ay Al-Shabaab ku dhuumaalaystaan oo markaasi dowladdu hadda duqeyntan ay ka fulisay. Si kastaba ha ahaatee, xubnaha nabadoonnada ah iyo sidoo kale raggan saraakiisha ah waxay geeridooda ka dhigan tahay in gobolka Galgaduud ay ku geeriyoodeen rag kale oo markaasi muhiim u ah kooxda Al-Shabaab, dadka deegaankuna ay ka nafisi doonaan. Howlgalkan wuxuu daba socdaa weerarkii dhacay 13-kii Maarso 2025, markaas oo ay macaawisleyda deegaanka si toos ula dagaalameen Al-Shabaab oo ku sugnaa tuulo lagu magacaabo Beycaadle oo ka tirsan gobolkaas, sida taliska ciidanka xoogga dalka uu markaasi xaqiijiyay. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaaliga ee Soomaaliya toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay fulisay howlgallo dhinaca cirka ah oo aan xadid lahayn, sida markii saddexaad ay Jilib weerarto, caawa oo Bu'aale loo daatay, Ceelbacad, sidoo kale deegaano kale oo ay ka mid yihiin Alkowsar iyo deegaano boqolaala oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo laysku yidhaahdo maamulka Hirshabeelle. Ugu dambeyna daawada, waxaan kula wadaagayaa Madaxweyne Xasan Maxamuud oo leh: fariimaha laysoo dira haddaad aragtaan waa aad yaabaysaan, waa lagu dilayaa, qarax ayaa waddada lagu dhigay, diyaaradda aad saaran tahay waa lasoo ridayaa iyo waxyaabo kale, laakiin ima dili karaan ayuu leeyahay Madaxweyne Xasan Maxamuud oo 72 sano jir ah, ahna madaxweynihii taariikhda ugu horreeyay ee Soomaaliya ee laba jeer xil ka guuleysta ama ku guuleysta in uu Soomaaliya hogaamiyo. Khudbadda madaxweynaha oo dhammaystiran ila daawo, laakiin muuqaalkan like saar, asxaabtana la wadaag, sidoo kale subscribe dhiirigelin ayay noo tahay. Aad iyo aad u mahadsan tahay daawada.
Maalin walba inta la idiin sheego kalaa la ii sheegaa: baabuur qaraxaa jidka kugu jiro, waa lagu sumaynaa, helicopterka a saaran tahayaa, muxuu ahay, zuuyaa loo diyaariyo, waa lasoo ridaa, ha isku bixin, ha ka dhicin, ha yeelin. Maalin walba intaasaa fariintii ugu dambayso xalal iisoo dira haddaad aragto waad yaabaysaa. Hadda anigana intaa idiin sheegay waa iga dhab. Shabaab inaanu idili karin inaan aaminsanahay, inta qadarteydii Alla maalinta ii qoro inaan dhintay ay wax ka dhiman yihiin, leanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiis Qur-aanka ku yidhi, soo maha, dhimashadaada saacadna lama soo hormarinaayo, saacadna dib loo dhigi maayo. Eeg, Ilaahaa yidhi saacadna lasoo hormarin maayo dhimashadaada, saacadna dib loo dhigi maayo. Maalintii laguu qoray inaad dhimato maalintaasaad dhimane, xaaladdan doonto ku sugnaa. Wiilashii naga dhintay shuhado waaye, waa kuwa shahiidiinta ah oo rasmiga ah oo la hubo oo Ilaahay aayadihiisa Qur-aanka ku caddeeye waaye. Kuwa naga soo horjeedana Ilaaha caddeeyey inay yihiin kuwa aanan janno iyo agteed meelay ku taalla aan tegayn, Alla agtiisana aan naxariis ku haysan.